Ogaadeen oo 2004-tii soo maraya oo canjeelo daafi halkaa uga taallo oo carabka saa u laalaadinaya oo doqomo ah oo aan waxba ku dhex jirin, annaga waana la caaye, saanaan lagu sameeye, oo wax nooc kale ah oo ururka iyo qarmuunka iyo baktiga iyo waxa ka uraya aanan waxba ku dhex jirin, oo ayagoo dhan bakti ah oo aan laga guursan maa dadka ka soo horreeyo isha iska dhigaya balaayada. Annaga miyaana taqaanaa? Maanaana taqaanaa? Meeshaan ugu aragteene hadda waryaaya fiiriya. Hadda maalintii Nairobi wiilka Cisme Maxamuudka isugu tageen Garowe, markii 50 loo garacay waa ooyeen, waa wanay annaga baba. Odayaashooda qeeldhaan bay sameeyeen, oohin. Hadda wiilkaas hadda reebciyaanka, reebcidaan tii hore tolnimay uga tageenba. Tan hadda haddii wiilka reebciyaanka 24 saac kabacdi la waayo, reebcidaan 100 soo xirtaan oo saa isugu xiraan, waa soo ooyayaan haddana. Anugu marka waxaan dhihi lahaa, qaniya qaniya kaa fujistaan, qaniya qaniya kaa fujistan niyow, qaniya qaniya kaa fujistan. Reebicdiyaan baan loo deenayaa, cid kale ugu tegi mayso. Laahi bilaahi tallaahi, reebicdiyaan baan aqaanaayo, reebicdiyaan baan aqaanaayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa mageelow waxaa maqli jiray, aqoon baa kugu dhiman qofkaas, aqoon baa kugu dhiman, aqoon baa kugu dhiman baa maqli jiray. Reebcidyaan baan aqaanaa aniga oo tii hore uma soo jeedinba, laakiin tan hadda fariintan waa gaaraysaa, weyna gaadhay si toosa. Mid Dhulbahantaa, oday miskiin ah oo Dhulbahanta ah bay afduubteen. Ma odagaa miskiinkaa loo hadleen baa qubtaan wiilkan miskiinkaa Dhulbahantaa atis lahaa, miskiinkaayo fiyaasha loo soo duuduubay asagoo qaawan, miskiina, oday miskiin atis lahaabay ta afduubteen bay ayakoo asagoo war waxaan niyahow Dhulbahantuhu marka maxay ku hayaa mataqaanaa? Aniga kuwa Dhulbahantaa baa comment ii soo qoray, annaga jambal noo tuuraysaa, annaga isheeg waxbaa annaga isku keengelin. Anna idinku dee masaakiin baa tiim, waxba inaguma dhex jiraan. Waxaa waa u barateen, waa u barateen idinka madaxna laga istaaga u barateen. Laakiin tan waa annagu waa dhamaynaa, waan wawasayaa waxaan runta markii laga hadlo. Nacallaa nacladda ina dhashay ku yaal. Waa adduun, waa adduun macaankii ka dhammaaday, waa adduun macaankii ka dhammaaday oo laga faano oo bidixda lagu salaamo, gusiga lagu salaamo, inay wiil reer Bicdyaana oo laandheera ah ay dhahaan annagaa afduubannay. Waa adduun macaankii ka dhammaaday weeye, adduun macaankii ka dhammaaday weeye. Laakiin reer Bicidyahan, laakiin reer Bicidyahan anugu fariintan waa gaarsiiyey, fiidiyohaanna waa ugu duubay, leefna waa ugu sheegay, meel kastana waa gaar.
Okay, Yaxbul wuxuu sheegayaa wiil Majeerteen ah oo Biciidyahan ah in Nairobi lagu afduubtay. Wiilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo sii daayo. Dad badan oo mulkiilaha Atis, nin ganacsada oo ka mid yahay, ayaa maqan, layar tiro badan ayaa micnaha maqan oo Farxaan Bareeji ka mid yahay. Sababta loo afduubtay ama loo qaatayna cid garan karta ma jirto. Sababta waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaya wixii jiro, xukun iskama ridi karno. Hal marka in la fahma wax muhiim ah, ninkii ganacsada ahaa waqti xaadirkan in la soo celiyo in kale ma kala garan kari, laakiin qoyskii si gaar ah wiilkiisa hadlaya wuxuu sheegay maalin dhexdaas ah in aabihii la kaxaystay. Kiiskiisii maxkamad baa la geeyey, qoyskii islamarkaa ninka ganacsadaha maxkamad bay tageen, warbaahin dalkiinay la hadleen, meel kastay galeen. Kolley aabbahood waxa lagu haysto ayagaa ogaan doonaan. Midda kale waxa waaye, Yaxbul aa usoo laabto iyo wiilkii la afduubtay oo ka sheekeynayo. Nairobi waxaa degan qowmiyado tiro badan, Soomaali baa degan, qolo kastay ahaataba, dad Hindi baa degan, Dadka waddanka iskale Kenyaanka baa degan oo qowmiyado kala duwan ah, Carab baa degan. Dhibaatadan jirtana meel kastay ka jirtaa, laakiin dowladdii Kenya haddii ay qof afduwato ama dowladda qalad ha ka galo qofkaas ama yuusan ka gelin, ma waxaa la dhahayaa Ogaadeen baa afduutay baa la dhahayaa? Lama dhahayo. Yaxbul waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo da'yar ah. Yaxbul muuqaalkii aan ku daahfuray barnaamijkeeda wuxuu aflagaadeynayaa reer Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed. Yaxbulow, horta godobtaas adigaa gashay, godobtaas adigaa gashay, meel bay ku taallaa. Sababta waxa waa, Yaxbulow, adigu hal shaksi ma caanaysid, laba shaksi ma caanaysid, ee qabiil baa caanaysaa. Sidana ma wanaagsana inaa aanan qabiil gasho, ma wanaagsan adoo nin dhalinyar ah. Haddii ay wax jiraan, waxaa qurux badan inaad ogaan kartaa sababta jirto. Haddii laakiin u malaysay Nairobi waa tiimkaasi wax ku dilaan, Nairobi waa saas ah, Nairobi waa dadku, haddaa saa u malayso oo fikir noocaas ka dhacsan yahay, Nairobi meel Soomaali ay leedahay ma ahan. Nairobi waa waddan, waa magaalo isla markaana caasimad ah, waxayna caasimad u tahay waddan Kenya la yidhaahdo. Askar baa joogtaa qaybo kala duwan leh, askarta howlooda qabsanayaan. Meeshan meel xadgudub la iska sameyn karo oo intay reer Soomaaliyeed qof ku gumaysan karaan ma jirto. Haddaa adigu Nairobi ka carartay, nin adigu aa is haysaan oo facadaa uga carartay ee qabiil ogamaada cararin. Yaxbul isagaa Nairobi iskaga cararay iyo oga cararay laba shaqsi oo ishayeyin buu oga cararay, laakiin Ogaadiin ogamuusan cararin, Ogaadiin ismaysan haysanin. Taa horta in la fahmaa waa wax muhiim ah. Qof gangis ah oo dadkaas wax kala siman oo haddii isagoo jaanis ay dowladda ku heshay afduwanayso, haddii ay dowladda jaanis ku heshay micnaha ay xiranayso, hadduu qaladkiisa la xirayo. Haddaa adigu iskaga carartay shakhsiyaal, laakiin qabiil kama cararin, qabiil Ogaadeen dhan kumay micnaha bursanaynin. Ninka maanta Nairobi hantida ku leh, ninka la xiray ma jiro sidaa aaminsanahay in maanta Soomaaliyeed uga awood badan Soomaali markay noqoto Nairobi ama Kenya. Ma jirto ninka awood badan markay dhaqaalo noqoto. So marka war horta Soomaaliya ogsoonaada, ninka dhannaa ee canshuur bixiyaha ahaa ee taajirka haddii la afduwanayo, dad kale tiimkaasoo kale maxay noqon karaan? Ninka ganacsadaha dhan baa la afduwanaya, la laasan oo laleeyahay dowladdaa qaatay leeyahay. Lif baod qof dhalinyar ah oo dhalinyar ah oo dhalinyarta micnaha uun iskala dagaalamo ishayaan, maxaa umaan kara dowladda dadkaas se? So waxaan fahano Soomaaliya, waxaan fahano, Yaxbul kicin dadweyne ayuu wadaa, wuxuu rabaa qabiilo Soomaaliyeed oo qiimo badan inuu isku diro. Soo marka Yaxbulow, xogaha arrintaasi kuma qurux badan, nin dhalinyaraa tahay, inaa ka wantoodina wax muhiim ah. Intaas saaxiib muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalka muuqaal la mid ah, muuqaalka muuqaalka xiguu kulmeen, anigoo Maslaxa saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.